Abujahl, culamada taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa: reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, nagamay badinin haddaanu reer Banu Makhzuum nahay. Ilaa ay markii dambe sheegteen, buu yidhi, nebi baa naga mid ah. Haddaanu anagu nebi weyne, buu yidhi, wallahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen, buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Hiraqal boqorkii la odhan jiray, markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee backgroundkii nebiga o dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi: sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa. Haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa, buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa, buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa, aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiraya albaabada wada xidhay. Tana wuxu yidhi: ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa, aan raacno. Mar quraa la qayliye, waa la cararay. Bes soo noqda, buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa lene siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday, wuxuu ilaalinaya kursiga.